Wararka xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe aynu eegnaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale waxa uu ugu baaqay Iiraan in si degdega ay u fadhiisato miiska wadaxaajoodka si heshiis looga gaaro barnaamijkeeda nukleerka, isaga oo ka digay in weerar kasta oo mustaqbalka Maraykanku uu qaado uu noqon doono mid aad uga sii daran kuwii hore, sida ay sheegeen wakaaladaha wararka caalamiga iyo warbaahinta Maraykanka. Qoraal uu qudhiisa Trump uu ku baahiyey baraha bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in waqtigu si xawli ah usii dhammaanayo. Waxa uu muujiyey rajo ah in la gaaro heshiis cadaalad iyo sinaan ku dhisan oo ku salaysan in Iiraan aysan yeelan hubka nukleerka ah, kana turjumaya danaha dhammaan dhinacyada. Madaxweynaha Maraykanka ayaa intaasi kusii daray, weerarka xiga waxa uu noqon doonaa mid aad uga xun, isaga oo tix raacaya dhaqdhaqaaqa maraakiibta dagaalka Maraykanka oo ku wajahan Iiraan. Hadalladan ayaa kusoo beegmaya iyada oo Maraykanku uu sii xoojinayo joogitaankiisa militari ee Bariga Dhexe. Dhanka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka dalkaasi ee Iiraan Maxamed Bakhaar Khalibaaf ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay diyaar ay u tahay wadaxaajood lala yeesho Maraykanka, balse uu shardi ka dhigay in wadahadalladu noqdaan kuwa dhab ah. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu xusay in uusan rumaysnayn in Trump uu doonayo wadaxaajood noocaasi ah, balse uu doonayo inuu aragtidiisa ku qasbo kuwo kale. Waxa uu ka digay in Trump uu bilaabi karo dagaalka, balse uusan awood u lahayn in uu xakameeyo ama uu soo afjaro. Waraysi uu siiyey CNN, Khalibaaf waxa uu ku sheegay wadaxaajoodka la socda hanjabaada dagaalka in uu sii hurinayo xiisadda, isagoo carabka ku adkeeyey in diblomaasiyaddu ay tahay mid ku dhisan ixtiraamka iyo sidoo kale damaanada dhaba. Waxaana uu sidoo kale uu sheegay in aanu wax wadaxaajood ah la geli karnin ilaa la xaqiijiyo danaha dhaqaale ee shacabka Iiraan. Khalibaaf waxa uu sheegay in mudaharaadadii ka dhacay Iiraan toddobaadyadii lasoo dhaafay ay ahaayeen shirqol dibadda laga soo agaasimay, waxaana uu ballan qaaday in si degdega maxkamadda loo horkeeni doono mas-uuliyiinta, isaga oo ku hanjabay in dowladda Iiraan aysan ka tanaasuli doonin aargudashada dhiigga ku dhowaad 300 oo askari oo uu sheegay inay ku dhinteen rabshadaha. Isaga oo ka hadlaya dhaqdhaqaaqa ciidanka Maraykanka ee gobolka, Khalibaaf waxa uu ka digay in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerar kasta, taasi oo khatar gelin karta kumanaan askari oo Maraykan ah. Master Trump waxa uu bilaabi karaa dagaalka, balse ma uu xakamayn karo si uu u dhammaa sida uu ku dhammaan doono, ayaa uu yidhi. Isla wararkan, suurtagalnimada weerar Maraykanka ah oo ka dhan ah Iiraan ayaa dhaliyey digniino uga imaanaya kooxaha xulafada la ah Tehraan oo ku sugan Lubnaan, Ciraaq iyo Yemen, kuwaasi oo muujiya diyaar ahaanshiyaha inay ka qayb qaadan karaan kana qayb qaadan doonaan iska horimaadka gobolka ka dhaca haddii Maraykanku uu qaado. Wargeyska Maariv ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku diyaarinaysa dhanka kalena weerar suurtagal ah oo uga imaan kara xulafada Iiraan, gaar ahaan dhanka xadka bari ee Jordan, haddii Maraykanku weerar uu ku qaado Tehraan. Iyadoo xiisadda colaadeed ee Bariga Dhexe ay sii xoogaysanayso, islamarkaasina ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari iyo hanjabaadyo huwan waa hanjabaadyo hawada la isku marinayo, ayaa waxaa la isweydiinayaa: Iiraan ma u hoggaansami doontaa shuruudaha Maraykanka, mise waxa ay dooran doontaa isku dhac militari? Warbixin iyo falanqeyn khubaro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaysa Nimca Cabdikariin Timacadde.
Xiisada udhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli si xawli ah usii kordhaysa maalin kasta, iyadoo mas-uuliyiinta Maraykankuna ay ku goodinayaan weerar militari oo ballaaran oo ka dhan ah Teheraan. Waxaana jira baaqyo ku saabsan wadaxaajood, halka Iiraanna ay si cad u diiday waxaa Teheraan ay u aragto shuruudo aan macquul ahayn oo aysan aqbali karin. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa dhaqdhaqaaq ballaaran oo ciidamada Maraykanka kuna wajahan biyaha gacanka, halka dalalka gobolkuna ay ka digayaan cawaaqib musiibo ah oo ka dhalan karta isku dhac militari oo gelin kara gobolka oo dhan fowdo amni. Dood uu qabtay telefishinka Aljaziira oo lagu falanqeynayay xaaladan ayaa waxaa si weyn loogu lafaguray: Iiraanna ma isdhiibi doontaa sababo cadaadiska la saaray awgood ah, mise waxa ay doorbidi doontaa dagaal? Doctor Alam Saalex oo ah bare ku takhasusay arrimaha Iiraan iyo daraasaadka Bariga Dhexe, kana tirsan Jaamacadda Qaranka Australia, ayaa sheegay in hogaanka Teheraan uu arko weerar militari midka ugu dambeeya ee Maraykanku qaadi karo, kadib fashilka cunaqabateynta dhaqaale, taageerada mudaharaadyada gudaha iyo weerarada Israel. Saalex waxa uu aaminsan yahay in Iiraan ay diyaar u tahay dagaal, islamarkaana aysan aqbalin shuruudaha Maraykanka uu ku tilmaamay kuwa aan la aqbali karin, maadaama ay og tahay in shuruudahaasi ay mustaqbalka horseedi doonaan cadaadis dheeraad ah.
Doctor Gary Zaimur oo hore uga tirsanaa Golaha Amniga Qaranka ee Mareykanka, mas-uulna ka ahaa Iiraan, ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu rumaysan yahay in hanjabaada isticmaalka xooga ay cabsi geli doonto Iiraan, taasi oo ku qasbi doonta inay dib ugu soo laabato wadaxaajood ku salaysan shuruudo dan u ah Mareykanka. Doctor Ibrahim Farixaad oo ah bare ku takhasusay khilaafaadka caalamiga ah kana tirsan Machadka Dooxa ee Daraasaadka Sare ayaa ka digay firaaq amni oo weyn oo gobolka oo dhan ugu kici doono qiimo culus, waxaana uu xusay in maamulka Mareykanka uusan lahayn rabitaan ama qorshe fog oo lagula tacaalayo foodadaasi ama firaaqa amni oo ka dhasha gobolka. Doctor Siyaad Maajid oo ah isna bare wax ka dhiga cilmiga siyaasadda ayaa aaminsan in Shiinaha iyo Ruushka ay u arkaan weer lagu qaado Iiraan in uu sidoo kale fariin dhab ah u dirayo Beijing iyo Moscow. Waxaana intaasi uu ku daray in Yurub ay ka baqayso xaalad dagaal oo cusub oo ka qaraxdo gobolka, taasi oo si weyn u saameyn karta qiimaha shidaalka.
Ugu yaraan afar qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen, afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib weerar ballaaran oo Ruushku saacadihii lasoo dhaafay oo ku qaaday koonfurta Ukraine, iyada oo la adeegsaday diyaarado drones ah, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Guddoomiyaha gobolka Zaporizhzhia, Ivan Fedorov, ayaa waxa uu sheegay in saddex qof ay ku dhinteen, islamarkaasina saddex qof ku dhinteen, islamarkaasina qof kale uu ku dhaawacmay weerar xalay dhacay. Nasiib daro, laba haween ah iyo hal nin ayaa ku dhintay, nin kalena waa ku dhaawacmay, ayaa uu yidhi Fedorov kadib war uu ku daabacay barta Telegramka. Fedorov waxa uu intaas uu ku daray in duqaymaha ay burburiyeen guryo badan, islamarkaasina ay saabeen dabab ka kacay xaafado la degan yahay. Weeraradan ayaa imaanaya xilli Ruushku uu sii wado duqaymo culus oo ka dhana Ukraine, kuwaasi oo sababay dhimasho iyo burbur baahsan, islamarkaasina horseeday korontago xilli qabow daran uu jiro. Arrintani ayaa socota iyada oo wadahadalla lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalo ku dhow dagaal waa dagaalka ku dhow 4ta sano inuu jirsado ay socdaan, kuwaasi oo la sheegay in ay ku salaysan yihiin qorshe ay hurmuud ay ka tahay ama uu ka yahay Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in wareeg kale oo wadahadalla ah la filayo in ay dhacaan Axadda soo socota. Markaana Etoobiya, dagaallo culus ayaa lasoo warinaya inay dib uga qarxeen waqooyiga gobolka Tigreega ee dalkaasi, iyadoo ciidamada federaalka Etoobiya iyo xoogaga Tigreega ee TPLF ay ku dagaalameen dhowr deegaan, gaar ahaan deegaanka Tisemlet ee galbeedka Tigreega, halkaasi oo muran dhaleedo horay uga jiray. Xiisadda ayaa kasii dartay sababta lagu sheegay kadib markii duulimaadyadii diyaaradaha ee gobolkaasi si lama filaan ah ay u joogsadeen, iyadoo Ethiopian Airlines ay joojisay baajisana dhammaan duulimaadyadii u dhexeeyey Addis Ababa iyo garoomada Tigreega sida Makele, Aksum, Shire iyo Humera, taasi oo abuurtay walaac weyn oo ku saabsan amniga iyo dhaqaalaha dadka deegaanka. Shacabka Makele waxaa caqabada weyn ku noqotay helitaanka lacag cadaana, maadaama bangiyada iyo sidoo kale mishiinada lacagta ee lagala baxo ee ATM-yada loo yaqaano aysan wax lacaga ku jirin, kadib markii xiisadaha cusub ay carqaladeeyeen adeegyada bangiyada iyo ganacsiga. Tan iyo heshiiskii nabadeed ee 2022-kii lagu soo afjaray dagaalkii u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo TPLF, khilaafyada ku saabsan muranka dhulka ah ayaa taagnaa iyo hanaanka dib u dhigista, waa hanaanka hubka dhigista ee kooxda. Xiisadahaasi ayaa hadda mar kale u muuqda kuwa halis gelin kara heshiisyada nabdeed, iyada oo dadka Tigreega ay wajahayaan walaac ku saabsan amniga iyo adeegyada asaasiga ah. Warbixinada amniga ayaa tilmaamaya in xaaladdu ay sii xumaan karto haddii dhinacyadu aysan helinin wadaxaajoodo lagu dejinayo khilaafyadooda, taasi oo khatar ku ah dib u soo celinta xasiloonida gobolka.